Waxaan qaadannay dhammaystirka sharciga Islaamka. Waxaan kaloo qaadannay guddoonkii iyo go'aankii oo iyagoo wada socda ina Muuse Suldaan ina Muuse Shira uu yidhi hadda u horraysa si dhammaystiran ayaan u qaadannay. Ciddii dhibabka taagnayd oo aqbashayna si gaaraan ugu mahadcelinayna. Intaa ka bacdi, isimada waxaan leenahay wax wanaagsan baa qabateen, waxaa la rabaa fulin. Waxaa la yidhi wadaadadu waxay u jecel yihiin wax la yidhaahdo go'aanka waa la qaatay, tuftaadii waa lagu khayr helay. Waxaan abaalgud idinka dhigaynaa, khayr Allah idin siiye, inaan qaadanno guddoonkiinnii iyo go'aankiinnii iyo shareecada Islaamku dhaqankeedii. Cid kastana waxaan odhanaynaa danteenna aakhariya adduunba ku jirta aan qaadanno.
Dee waa la sheegay oo imaamku wuxuu yidhi dadka dhibanayaasha ah baanu waxaannu u badinaynaa khudbadda iyo hadalkee, dadkiinna kaleo waxaanu idinka rabnaa taageerada iyo garab istaagga. Taasaannu markaa hadda qaadanaynaa insha Allah, ayadaannu fulinaynaa. Hadal badan meeshaan marka ugama baahna. Guddoonka iyo go'aanka isimada annagoo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Maanta waxay ku xusan tahay bishu waa 9, waa bishii sagaalaad, yoonkuna waa Khamiis. Dee maalintaasi inay taariikh gaara leedahay ayaan jecelahay. Waa taariikh gaar ah, raxmaadka Ilaahay oo da'ay, go'aankii iyo guddoonkii isimada oo wada kulmay, shareecadii Islaamka oo lagu dhaqmayo oo la qaadanayo, iyo in maaragtaa guddoonkii isimada la qaato. Waa soo dhowaynaynaa. Cidda aannu wakiilka u nahay iyo annaguna waa wada qaadanaynaa. Waxaan aad uga mahadnaqayaa marka dhibanayaashii aad u soo dhoweeyey oo qaatay oo guddoonkii isimada iyo guddoonkoodiiba qaatay. Aad iyo aad baan ayagana uga mahadnaqayaa. Dhammaanteenna waa wada qaadanaynaa annagu, marka sidaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Wan yaroo xoogaa bucbucoodaa noo jooga, waa qalanaynaa, waa kugu lafaruugaynaaye. War waa waxaan waayey buu yidhi, wax igu lafaruuga waa waxaan waayey buu yidhi. War sharciga wax nagu hoggaasho waa waxaan weyne, sharciga waa haysan, waa waxaan weyne wax nagu hoggaasha. Waxaa weeye go'aanka maantay la soo jeediyey iyo guddoonka oo dadka loo soo jeediyey waa mid duca qaba, waa mid xaqa ku aroorahaya, waa midaannu la qaadannay dadka maanta bixiyayaalka iyo qaatayaalka ah, waa mid annaga berrina haysta. Waxbaase qalbigayga ku jiray, walaalayaal uma fiicnayd baan idhi qoladii inta haah tidhaahda maantay berri markii la gaaro wixii lagu heshiiyey ka baxda inay iyaguna go'aan leeyihiin. Laakiin waxaan is idhi isimadu dib bay uga soo dari doonaan, lagama tegi doono. Haddaan Soomaali aqaanno, ta maanta haah nidhaahno inaan berrina ka tagna waa suurowdaa. Waxaan soo dhowaynaynaa wakhtigii duhurkaa la joogaa, salaaddii baana haysaa, fararkii baa dusha naga taagan. Waxaannu soo dhowaynaynaa roobkii iyo raxmaddii baa la sheegay, ducadii baa la sheegay, intii aad tidhaahdeen isimow waa idinla soo dhowaynaynaa, waa idinla qaadannay. Kuwa qaatay oo hawshu maanta hayshaan Allah ka fududeeyo, annagana Allah ina ka ilaasho. Assalaamu calaykum.
Sababtoo waxaad noo keenteen baa wax wanaagsane. Waxaanse isleeyahay annagu waxaana ahayn dadka hadda miidiyaha iyo u yeerto oo ma ogtahay waa la kala firfircoon yahay. Annagu inaanu haddii alku kitaabkanaga iyo waxyaalaha iskaga dhaqmaa dadka miidiyaha u yeertaan ahayne, arrintan anigu waa soo jiitamaysa. Rag badan baa og, 4 bilood baan anigu duurka ugu jira, midaa ehel aan ahay oo adeer aanu ahay. In badan baa dal iyo dabadba waxaa la isku dayey inaysan arrintaasu dhicin. Ilahay qadartiisa waa dhacday, waa loo toogtay ninkii ninka dilay. Kii ku xigay waxaan u malaynayaa raggii hadda waa fadhiyaan, raggii odayaasha ahaa oo isagana haddii alku iyo gacantaan loo soo gasho waa soo gelinay. Nasiib wanaag sharciga Islaamku ku fakada waa ninka labaad. Marka sidii haddii alla ku ragga Xabiib ka soo jeedo baana miidiyaha iyo u yeelana intaa dadaal tiro badan baa wadna annaga laftiganagayo awal baan ku dhaqmaynaa annagu. Haddana waa sii xoojinaynaa, aad iyo aad baana u taageeraynaa. Waxaa weeye waa shareecadii oo la xoojinayo.
Diintii islaamka awal baan ku dhaqmaynay, shareecadii baanu sii xoojinaynaa. Ilaahay hanala garab galo. Waxaa la yidhaahdaa isimada wax looma sheego, laakiin waxbaa la xasuusiyaa. Waxbaan xasuusinayaa marka isimada, waxaan xasuusinayaa adduunku baalansi kama maarmo. Meel walba waraaq kasta oo la qaadayo waxaa fiican adduunku baalansi kama maarmo. Mikrofoonkaasu baalansi buu u baahan yahay. Ma garanaysaa? Mikrofoonka adigu aad dadka u qaybinaysid baalansi buu u baahan yahay. Waxaan is leeyahaa isimada waxbaan xasuusinaya, wax u sheegi mayo, ha iga raalli ahaadeen. Haddii Alla ku waxbaan xasuusinayaa meeshaa waraaqadaas aad saxiixdeen oo isimada boos baa ka bannaan, boos baa ka bannaan. Ma maqanaa lagu qorayaa? Ma geeri baa lagu qorayaa? Maxaa lagu qorayaa? Waxaa weeye waa joogaa walaalkiisoo sanatar ah baa jooga, ugaaskii beelaha Awrtable walaalkiisoo sanatar ah baa jooga. Waa in booska isagu uu buuxshaa, uu saxiixaa si uu arrintu ay kugu dheeli karto. Aad baad u mahadsan.
Waxaan soo dhowaynaynaa gaddoonkii iyo go'aankii isimada gobolka Mudug ama isimada Puntland, maadaama isimadii o dhan ayagu ay matalaan gobol ahaan iyo Puntland iyo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan labada dhinacba degannahay. Waa soo dhowaynaynaa go'aanka iyo guddoonka, si muglaan u soo dhowaynaynaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Midda labaad, waxaan soo dhowaynaynaa shareecada islaamka in la fuliyo. Dad islaam aynu ahayn, shareecada waa haysannay, inaynu si kaamila u fulinno oo weliba hadda meelaha odayaashu iyo isimadu inoo soo garteen aynu shareecada waafajinno, ayadana si mug leh iyo miisaanlaan u soo dhowaynaynaa, si guud iyo si gaaraba cidda aan magaceeda ku hadlaya iyo guud ahaanba waa soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Wixii horay u fulayna waa fuleen, wixii kalena waa dabakhaynaa insha Allah, waana qaadanaynaa. Midda saddexaad ee waxaan rabaa, isimada aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay isimow, weli hawsha fare kama qodna, ha ka dhaqaaqinina, geesaha ka istaaga, hawshaas soo afjara. Hawshaas waxay u baahan tahay shaqo iyo socod. Shareecadii waa qaadannay in lagu fuliyo dadka daalimiinta ah waxgeysanaya, laakiin ogaada dadkaasu waa fakanayaan, waa cararayaan, waxay rabaan shaqo. Deegaanada inaad madhaan baa la rabaa, ama dowlad deegaanka ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama darisyada ha ahaato, aad soo xidhaan albaabada iyo shayaadiintu meelaha ay maraan oo ay ku dhuntaan, inaad soo xidhaan oo safar ugu baxdaan oo u dhaqaaqdaan, ayadana waa ku talinaya.
Salaan ka bacdi, saaka Mudug danteeday garatay, waxbay ka garatay. Ilaa mustacmaradii ilaa haatan danteeda Gaalkacyo ma garan, waa ka huruday. Saaka danteeday xoogaa yar ka garatay, wax yar. Anigu nin reer Gaalkacyoodaan ahay, 76 sanaan jiraa. Magaaladaanna ardayna waa ka noqday, macallin dugsi oo qur-aan ka dhigana waa noqday. Markaan arkay reer Daarood iyo reer Sacad oo aan darisnaha oo ehelnahay inaysan diinta ku dhaqmayn baan kitaabadii la laabtay. Salaadaadana iska tukaan idhi, dadkaagana dhinac ka raac, nimankan kitaabba ku dhaqmi mahayaane. Hadda kitaabada ay soo qaateen iyo diinta ay qaateen oo yidhahdeen shareecadaan ku dhaqmayna, dhibkay ku kala qaadanahayaan ee sidii furqaan Nebi Maxamed Ilaahay ugu soo dejiyey inay ugu dhaqmaan ma rabaan. Maxaa jira? Dadkiibaa u kala fadiilsan, midgo iyo yibre iyo qurun iyay u kala soocan yihiin. Haddaad run sheegaysaan, sabtagan waa ka baxdeen, sabta kalena raaciya, ilan diinteennu diin naseexa weeye. Haddaad markii hore dulmi gasheen, dulmiga ka baxa. Haddaad rabtaan inaad dilka iyo xabadda iyo qurunka inay idinka dhex dhammaadaan, ummadda aad dulmiyaysaan ka daayo dulmiga, ummadda dulmiga ka daaya. Xabadda waxaa keenaya Ilaahay wuxuu jideeyey baad ka hor timaadeen. Marka adinkaa islaynaya, adinkaa isku dhammaanaya, adinkaa isdhammaynaya. Waxaad haddan halkaan ka soo qaadeen waxba ka socon mayaan haddiinan dulmiga ummadda ka dayn. Qof islaama waxaa ugu filan baa la yidhi cadaab, walaalkii oo uu dulmiya cadaab ugu filan baa la yidhi qofka islaamka ah. Ilmaada reyaal, anigu nin reerkaa Madhibaan u dhashay baana, nin reer Kulbeeraan ahay, nabadoonka guud oo reerkaana. Ilmaada reyaalow, deegaankii aan ka dhashay baan joogaa, dhibtiisa waa i dhibaysaa, dhibtana adinkaa wada. Intaasoo waxgarada gobol laga heli karaa ma jiro. Habeen walbana gurigiina dab baa ka baxaya, habeen walbana gurigiina dab baa ka baxaya. Ninka ninka ugu qaalisan baad dilaysaa. Waagii Hawiye Daarood ku dirirayey ka anbixi maaye baa Hawiye waxaa la yidhi Daarood baan u duulaynaa.
Ugaasooda nin la yidhahdaa yidhi, war ha u duulinina, maxaa dhacay? War ayagaa ninka fiican iska dilaayo, maxaa ka doonaysaan? Ayaga haddeer isbaabiinayo. War iska daaya dilka oo sharafkiina ilaaliya, oo dadka dadka uga aqoon badan baa tihiin, oo dadka dadka ugu culmo badan baa tihiin, oo dadka dadka ugu khiyaarsan baa tihiin, oo gobonnimo doonka Soomaaliya meel kastaa ka yimaada gurigaasaad ka abuudheen. Waxaanad ku baabi'iseen magac qabiil la yidhaahdo. Waxaad mooddaa dadka inaad ka sarraysaan. Reer Bini Haashim baan nahay bay yidhahdaan. Mid baa wuxuu yidhi maalin weyn, sakada waajib naguma ah inaan qaadanno. Baad Majeerteen jilibka ugu yar buu ka dhashay. Anayguma aha baa idhi, anayguma aha. Ha ilan binu Kanaanu ahaa Nebi Maxamed abtirtinyihiisa, Kanaana waa gabooyaha. Soo miina garan? Marka diinta siday tahay u qaata, meel ha masawirinina. Ilaahayna ha idin barakeeyo, nabad Allah idin dhex dhigo. Waana idinla qaadanay nabadda, diintana waa idinla qaadanay, laakiin ku soo durka sidii Suldaan ina Muuse Jile Faray u hadlahayay oo kale. Ninku inuu hadalka iyo Islaan Bashiir baa loo baahan yahay inuu hadalka u kala dhigdhigo oo dadka u deeqsiiyo. Allah idin karaameeyo kulligiina, Allah idin karaameeyo. Nabad baan Mudug ugu ducaynaynaa, nabadna waa idinkaga tegaynaa.
Shareecadu waa muslim baynu nahay. Shareecada ha lagu dhaqmo iyo ha la qaato waa laba eray oo kala duwan. Mar haddaynu islaam ahayn oo markii hore ku dhaqmaynay oo wax ku ninkaaxsanaynay oo ku tukanaynay, muslim baynu ahayna. Qoro hadda la muslimhayo sharciga qaata la leeyahay ma aynu ahayne, muslim baynu ahayn. Tan labaad, shareecada ha lagu dhaqmo waa qaadannay, waa qaadannay in lagu dhaqmaan raalli ku nahay, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Ayadana saasaan leeyahay, waa ku dhaqmayna, in lagu dhaqmo raalli baan ku nahay, 100% baanu raalli ku nahay. Guddoonka, mas-uuliyiinta, isimada, wax badan baa waxaan ku riyoonahayay, war isimadu soo guddoon ma lahayn? War dadkaan dhibta haysata may guddoomiyaan, may u baxaan? Haddee wakhtigaa ay u bixi lahaayeen oo u gutan lahaayeen baa dhimanaa. Ilaahay maantuu ka dhigay, maanta Ilaahay maantuu ka dhigay. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waxaan leenahay darajadiinna kor Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay wuxuu yidhi aabbow sidaan u diriraya ma arkaysay? Waa sidaasoo aad kala sii dhowaato hawsheedii qabta, gala, fuliya, ciddanba ha ku hadlaynina, nabadoon ha ku hadlaynina, wadaad ha ku hadlaynina. Waxaad yeeshaan u guntada, gaarsiiya, dhaadhiciya degmooyinka iyo maamullada iyo qabiilooyinka iyo beelaha aad ka dhalateen gaarsiiya diinta in lagu dhaqmoo la qaatay. Dhibaatooyinka jira oo Ilaahay idinka shaatahee dhibaha ah, dee waxay ila tahay guddoon dabadii guuguu dhimatay baa raggii hore oran jiray. Inkastoo guddoonkaas anigu Cabdullaahi Aadan adeerkii baan ah. Cabdullaahi markii aanu iscaraanayno, Cabdulaahi la xaraaqay oo bulshadii waa la dilay Cabdulaahi la yidhi, waxaan ku idhi nimayna ergey dilay innagaa u horreynay. Ergey baa la dilay, beesha yaduu ku dhintay. Waxaannu garannay inaannu wax biinnay annagu, annagoon qabiil Daarood Majeerteen reerna wax weyddiin. Waxaannu garannay inaan wax biinnay. Wixii aannu biinnay waxaan ku xallinnay 500 oo halaad baannu ka soo qaadnay ergigaas, asagoo mag doonahaya oo wiilkiisii dhintay gurigiisii lagu dilay, gurigu magta ka doonahayay. 500 oo halaad baan yaan bixinna. Haddana kama qabno waxba oo shantii boqol ma saluuggelin guddoonka odayaasha, guddoonka isimada. Waa qaadanay baan leenahay. Wax allaala wixii aad garateen raalli baanu ku nahay, waana qaadanay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa meesha loo yimid maanta saddex goor oo ka horraysa yaan fadhi ka joogay. Fadhi jifiyeed baan ka joogay, fadhi Cumar Maxamuudna waan ka joogay. Inta
Waxaan qaadanaynaa go'aanka ay ismadu soo jeediyeen oo annaga maslaxadda iyadu ku jirto. Waxaan qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Wixii uu horay noo faray wax ka mida oo maantay aan waafaqnay oo ah dhiig, macnaha dhimashada iyo waxa ka ratibna iyo dhaawaca iyo waxa ka ratibma. Marka waxaan u qaadayaa naftayda, aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan u qaadayaa ehelka aan matalahayo oo aniga isoo doortay. Waxaan u qaadahayaa gobolka Mudug. Waxaan u qaadahayaa muslimiinta. Ilaahow samicnaa wa adacnaa. Ilaahow waa qaadanay subxaana wa tacaalow. Naftaydaan u qaaday, inta aan ka soo hadlaan u qaaday, waanan oggolahay. Guddoonkii isimada iyo macnaha waxa weeye waa aqbalay iyo ereyga kaloo lagu lamaaniyey muxuu ahaa? Guddoon iyo wax kalaa la sheegay, labadaba waa qaadanay, go'aan iyo guddoon, haa, go'aan iyo guddoon. Marka anigu dee hadal badan la isma oggolo oo imaamkii baa yaag taagane. Waxaan leeyahay dhammaan dadka u soo jeedinaya, war walaalayaalow, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum shay-aan in tamasaktum lan tadiluu bacdii abadan. Aakhir siduu wadayna wuxuu yidhi, yacni waxa weeye kitaabullaahi wa sunnatii, sunnadii Ilaahay, kitaabka Ilaahay sunnadiisa aan qaadanno. Ayagaa macnaha waxa weye fiikum fiihim waxaa ku jira xukmu maa baynakum, dhexdiinna waxaad adinku isku xukumaysaan, iyo wa khabaru maa qablakum, ciddii idinka horraysay khabarkoodii, iyo macnaha waxa weeye khabar maa bacdakum, aakhiro oo naga dambaysa maaragtay wixii ka imaan lahaa.
Waan aqbalaynaa go'aanka isimada si buuxda oo qalbiya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, isha khiyaamada iyo mataqaanaa qarsoodigu ku jiro, iyo wamaa tukhfi suduur, waxa ay laabuhu qarinayaan, iyagoo waxa carabka aan kaga hadlaynaa ay dhab yihiin. Waxaan qaadanaynaa go'aanka wanaagsan, hirgelintiisana waxaan leenahay Ilaahay haynoo suurageliyo. Waana la hubaa haddii aynu qaadanno, si qalbiya u qaadanno, Ilaahayna naxariistiisa ayuu inagu fiirinayaa. Meeshii waxaa la yidhi lagu xukumo shay shareecada islaamka ka mid ah, waxaa ku soo degtaa la yidhi raxmadda Ilaahay. Marka waxaynu qaadanaynaa go'aanka si buuxda oo aan shaki lahayn. Ilaahayna haynoo sakhiro.
Faallaha aanu bixinaynaa wuxuu yahay, war shareecada islaamka ma qaadannaa? Waynu qaadanaynaa marka haddii Alla idmo. Hadda waxaan u qabaa ninkii yidhaahda shareecada islaamka qaadan mayo inuu yidhi Ilaahayba ma jiro. Sida aan u qabaa sidaa weeye. Aniga caqligaygaan ka hadlayaa. Dad u qaba inay hadduu yidhaahdo shareecada qaadan mayno aan dembi raacayn inuu jiro waa suurowdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, shareecada islaamkaanu qaadanaynaa, go'aanka isimadaan qaadanaynaa, wixii nabadgelyadu ku imaanayso o dhan baan qaadanaynaa. Muslin isu yimi inaan noqonnaa la rabaa, inaynaan been sheegin baa la rabaa. Haddaba qalbi duwan iyo af laga hadlo, dee shareecada iyo culummada iyo waxoo dhammu way ka warqabaan waxa u dhaxeeya. Ruuxu hadduu calooshiisana wax kale ku jiraan uuna yidhaahdo waan qaatay, waan qaatay.
Hala 8-dii saacanoo jiifaan sharqan maqlay, inay roob tahay baan dareemay. Haddiiba qalbigayga waxaa lagu tuuray guddoonkii iyo taladii isimadu u fadhiyeen waa la aqbalay. Qalbigaygay ku dhacday, been sheegi mahayo, raggii iga horreeyoo sheegay ku dhaadan mahayee, markaasay qalbigayga ku dhacday, waa la aqbalay. Haddana iyadii baan ku taagnaho waa la aqbalay. Waxaan xijinayaa kitaabka Ilaahay ha la qaato. Rabbi isagaana yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ma tirin karo aayadaha ku dhawaaqaya. Rabbi baa ina yidhi kitaabka ha la qaato. Isimadeennii iyo salaadiinteennii baa ina tidhi kitaabka ha la qaato. Culimaadudiinkeennii baa ina yidhi kitaabka ha la qaato. Dhaqankii kale oo fadhiyay baa yidhi kitaabka ha la qaato.
Cidda ka hadlaysa Ilaahu ha nagu darin, cidda ka jeensanaysa Ilaahu ha nagu darin, cidda diidaysa Ilaahu ha nagu darin. Haddaan meel ka taabto naftayda ah, mag reerkayaga soo gasha, magtii ugu dambaysay oo reerkayaga soo gashay, sidaa kitaabku sheegaya ha la waafajiyaan idhi. War ciddii dhaxalka lahayd ha loo daayo. Guud laygama aqbalin. Reerkii gaar ahaan aniga jifida aan ku raacsanaa baan waxayni ka baxa, Ilaahay ka baqa, agoonta iyo hawsheeda ha taabanina, waana layga aqbalay. Markaas isimadana kama dhegaysan siday tahay oo kitaabka ugu taal baan ogey, iyadana saasaan u soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, waxaan ku qaadaynaa guddoonka iyo go'aanka israacay oo kitaabka Ilaahay harsanahaya sidii loo soo gudbiyo loogu dhawaaqay baan naftayadana ugu qaadaynaa, ciddaan codkeeda ku hadlayno aannu ugu gudbinaynaa.
Waan qiiraysnahay, waan qiiraysnahay, oday caamo ah oo qiiraysan baanahay. Inta aanan dhiman Ilaahay idankiis haddaan soo gaaray maanta ehelkay oo goostay inay kitaabkii sunnaha waafajiyaan geeridoodii, dhiiggoodii, dhacoodii, oo goostay inay badbaadiyaan dhaxalkii agoonta, dhaxalkii hooyada ooyaysa oo 9 bilood uurka ku siday, 2 sanno nuujisay, soo barbaarisay oo korisay, oo dhaxalkeedii la seejiyey, Ilaahay maanta isoo gaarsiiyey diyadii in la siiyo. Ilaahay saa mahad leh, waan qiiraysnahay. Waxaan seexday xalay anigoo walwalaya oo jecel amaa naftu kaa dhacdaa ilaa berri intaadan gaarin goobta. Maxaa jira? Waxaan u arkaa inaan gaarnay wax Ilaahay waaxidkaas subxaanahu wa tacaala oo inagu mannaystay oo inoo qadaray inteennan inaan soo gaarno. Waxaa inagu wada waajib ah, anugu weli ma qaadan, waana layga qaadaa, ma cunin. Waxaa khiyaarteenna halkan joogtaa ay yihiin odayaashii, samadoonnadii, nabadoonnadii ku hawlanaa kala badbaadinta beelaha, u talintooda, ka hortagga dhibaatooyinka soo socda, dhaahinta kuwii dhacay. Ajar iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo. Waa daasheen, waa daasheen, waana eedaysannahay. Waa daallay oo hawl aan dhammaanayn baynu haynaa, waana eedaysannahay oo waxaa laynagu eedaynayaa shareecadii islaamka inaan qaadan weynay oo dawaaqidnahay. Maanta waa xoornay, waa ka baxnay, waa dhignay, waxaannu xaqii siinay ciddii lahayd. Haddii qof la dilo, waxaynu u khidmaynaynaa oo fulinaynaa axkaamtii Rabbi. Ilaahayna soo gaarsiiy baan uga shukriyaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan codsanayaa kulligeen inaan Ilaahay uga toobad keenno xukumadii aan gaari jirnay, dhibtii aynu soo marnay oo aan libinta lahayn oo carada Ilaahay keeni kartay. Waxaan ka codsanayaa kulligeen inaannu ka toobad keenno.
Ehelo aynu qaadanno arrintaa la soo jeediyey oo ah wax kale oo ina kala celinaya male. Intaas oo jeer baa inta dhaqama la sameeyey, dhaqamada laftigooda la isaga hor yimid. Aynu dadka u bandhigno arrintii laga hadlay, aan u bandhigno, aan isla qaadanno innagoo dhammaystiran. Sidaa ogsoon tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan dhisay habeenkii uu macnaha subxaana wa tacaala uu Nebi Aadan abuuray, dastuur iyo nidaam buu soo raaciyey. Intii ka dambaysana adduunyada dhismaysa kama maaranto dastuur iyo kama maaranto iyo nidaam. Ummaduhu waa ka beddelan yihiin animaliska, xooluhu xoolaha waa ka beddelan yihiin Ilaahay abuuray oo khalqiga oo bini'aadankaahu waa inay leeyihiin shuruuc iyo system iyo nidaam ay ku kala dambeeyaan oo ku kala dhaqmaan waa inay leeyihiin. Haddii la waayo taas oo arrintaas imaan, waxa maanta dhacay baa dhacahaya in laysku riyaaxo dalkii Soomaaliya in laga waayo wax taagan, in laga waayo afarteeda gees in holac ka yeerayo. Waxaa keentay in lala yahay meel loo cawdo oo ah nidaam taagan oo la raaco in lala yahay. Kii Ilaahay inoo qoray marka subxaana wa tacaala isaga aynu ku kala baxaynaaye, isaga aynu qaadanno, isaga aynu raacano.